Dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa olole nadaafadeed oo kor loogu qaadayo bilicda iyo fayadhowrka dhakhtarka weyn ee caasimadda Hargeysa ka fulisay, waxaana ololahan lagu beegsanayay cayayaanka iyo qashinka yaalla dhakhtarkaasi weyn, waxaana qayb weyn ka qaadanayay shaqaalaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose caasimadda Hargeysa, iyagoo dhammaanba qeybaha kala duwan ee dhakhtarka ka nadiifiyey qashinka, islamarkaasina ka buufiyey cayayaankii. Xuseen Axmed Xaashi oo ah agaasimaha maamulka iyo lacagta ee dhakhtarka weyn ee caasimadda Hargeysa ayaa uga mahad celiyey dowladda hoose caasimadda Hargeysa sida habsamida leh ugala shaqaysay, islamarkaana uga qayb qaadatay bilicda iyo fayadhowrka dhakhtarka weyn ee caasimadda Hargeysa.
Waxaanu si gaar ugu mahadnaqaynaa Khadar Yuusuf Cali oo ah agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose Hargeysa, oo runtii naga aqbalay codsi deg dega oo kadisa oo aan kaga codsanay in bilicda iyo nadaafadda cusbitaalka guud ee Hargeysa ay nagala qayb qaataan, iyadoo welibana wakhtiguna aada iyo aada ugu kooban yahay. Muddo aada iyo aada u kooban nagaga soo jawaabay, codsigiina nagaga aqbalay. Sidaad arkaysaana saaka uu ka bilaabmay howlgal nadaafadeed iyo kor u qaadista bilicda oo ay ku jirto qashinkii oo nalagala gurayo cisbitaalka oo maalin walba aanu ka gurno, oo ay ku jirto sidaad arkaysaan buufin iyo dilidii jeermiska iyo daryeelkii bay-addii cisbitaalka iyo deegaankii. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaananu rajaynaynaa in sidaa deg dega ahee ay nooga aqbaleen codsiga inay marar kaloo fara badanna nagala aqbalaan.
Khadar Yuusuf Cali oo ah agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa isaguna ka hadlay ololahan ay dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay ka fulisay dhakhtarka weyn ee caasimadda Hargeysa.
Annaga dowlad hoosaan way naga go-an tahay, inta badanna waa noo joogto meelaha public-ga inaanu ka shaqeyno. Cusbitaalkan uu nooga duwayay meel kasta, waana waajib runtiina saaran inaanu deg deg uga soo jawaabno codsi kasta oo ka yimaada cisbitaalka. Horena waanu la shaqayn jirnay. Waxay ku amrantahay shirkadda qashin ururinta ee Almis inay si dhow la shaqayso, wixii ku cuslaadana annagu waax ahaan iyo dowlad hoosaan aan runtii ka gacan geysano. Kan maanta aanu sameynay waa ololaha nadaafadda iyo buufinta isugu jira. Waxaa kaloon ogaanay inuu cisbitaalku waxoogaa kaneeca ay joogto.
Qaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.